Shir jaraa'id aan rabaa inaan qabdho. Shirkaas jaraa'id wuxuu daaran yahay shalay shir ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkaasoo waxaan ka filayna iyo waxuu noqday laba ay kala noqdeen. Waxaan shalay filaynay in loogu mahad celiyo guddoomiyaha gobolka iyo xukuumaddaba ciyaal weeradii dalkan beledkaas ay ka qabteen magaaladaas Muqdisho iyo Shabaab nabadii la helay oo Ramadaanka lagu soomo, lagu ciiday, lagu afuray, inay mahad celinayaan maadaama ay deegaanka dadka hadda ugu badan ay yihiin. Waxaanse la yaabnay inay walaalaha iyaga wax aan meesha oolna ay ka raadiyeen gobolka Banaadir sidii loo raadi lahay si aan ahayn wax u raadiyeen. Marka taas waxaan is dhihi karaa awrkacsi waaye. Xoogaa waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Waxaa waajib laydinkugu lahaa adinkoo ka hadlaa ma aanan arag ciyaal weeradii gobolka Banaadir cac ka siiday, khawaariijtii laga hoyo waaye, laga hergeli waaye, adinkoo ka hadlaa weligay maarag. Dadka idin lamida odayaasha Mudulooduhu oo sheegahay odayaasha Mudulood sheegana Mudulood shaa uma dhamayne. Mudulood wuxuu leeyahay imaan iyo ugaas iyo malaaq iyo suldaan iyo odayaal kaloo dhaqan, waana lays yaqaanaa. Kama aysan muuqan shalay, waa ugu mahad celinaynaa, laakiin waxaan rabnaa in laysu aqli celiyo.
Waaya, ninkaas aad arkaysiin waa guddoomiyaha xisbiga UDP ee Jarmalka, Jabsha la yidhaahdaa. Waa nin muddo dheer wakiil u ahaa xisbiga UDP oo Jarmalka oo hadlaya. Wuxuu sheegay shirkii shalay Mudulood ay Xamar ka qabteen oo maantay socday in maaragtay wax maaragtay Mudulood aan dan ugu jirin ama dadka Mudulood aan dantiisa ahayn in looga hadla ka gooniya. Anigu waxaan isweydiinayaan la yaabana, Mudulood madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ayaa kaa haysta, waxay raadinayaan oo shir jiraa'id u qabanayaan. Adeeru maxay taa? Ma cirka guryaha nalooga dhisaa, cirka boqortooyaha naloo dejiyo iyo cirkaas kolley madaxweyneyaal waa helnay, cirkaas aan degno miya? Waxay tahay ma siyaasad lagu difaacanayo madaxweynaha inaan la arag iyo howluhu wada miya? Lama garan karo. Waxay tahay lama yaqaano. Nimankan Mudulooda oo Hiraab u dhashay ama Hawiye u dhashay madaxweyneyaal badanaa soo maray. Waxaa soo maray Xasan Shiikh oo laba goora, Sheekh Shariif oo mara, Cali Mahdi oo mara, war iigu dara oo dhin iyo xeradiin. Intaasaa soo martay. Shan madaxweyne inay yihiin aan umalayna mase afar, Xasan laba iyo Shariif oo mara iyo Xasan Shiikh oo mara aa soo martay. Iyo ninkaan la yidhaahdo iyo Cali Qalif iyo bahalkii ishaga, ninkaan la yidhahdo Cali Mahdi, Allah u naxariistee, aa soo maray. Nimankan weligoodna sadarada Hawiye way hortaagnaayeen, madaxay ahaayeen. Warniyoo like-ta iyo share-tiyaana kaa ilaabin, waa u dhintaa in adeeru macaano. Waxyaalahan ka hadlaya waa xadiisa gudbi, qofnana ma haysto, laakiin dadkaygaan wax tusaalaysiinaya, waa hoga tusaalaynayaa. Nacaybna uma hadla, qabiilna ma necbi, qolana Hawiye cid kamida inaan runta u sheega maahane ma kala xigsanayo. Weligiina waa sheegaya waana caddaynayaa, laakiin qoladay ka qaldanto inaan toosiyo waayo oo aan runta u sheego oona kala gaban, adiguna aad fahantaa, igu garab istaagtaa aad iyo aad. Intaasoo dhan markay soo martay madaxweyne, sadanada Hawiyana ay muddo dheer hortaagnaayeen, Hawiyana maaragta ayaka uu garba taagan yahay, inay ayakii shir jaraa'id inta qabtaan ay maantay ay dhahaan waxbaa naga maqan ama waxbaa saas nooga maqan, ayakoo madaxweynihii ugu sarreeya oo qaranka Soomaaliyeed haysta. Ceeb wey, waa fashil. Siyaasadaha hoos looga soo dusiyo Abgaal oo aysa fahmi karin oo shisheeyuhu riixayaan. Shisheeye maahane, Soomaalida neceb Hawiye ay riixayso, shisheeye aanan dhihine, Soomaalida Hawiye neceb ay riixayso oo lacagaha iyo fanka ay ku bixiso aysa fahmi karin oo jambalkaas ay iska qaadanayaan oo tiro badan waay shirarkan oo kale. Waan hubaa shirkan jambalka ah oo magaca Mudulood oo quruxda badan loo bixiyey in rag Soomaalida neceb horumarka iyo geedi socodka beesha Hawiye iyo Mudulood iyo kulligoodba inay lacagtaas fankaa bixinayaanaan hubaa. Waan hubaa Xasan Sheekh Maxamuud aan burburino, meel kaleon ka burburin karna male, Mudulood xaggiisa aan ka soo galno inay taa waan hubaa. Dad lagu shaqaysto oon waxba fahmayn maahidin Abgaalo, weligiinaa siyaasadda ku jirteen, nolol wax badanaa ku jirteen, laakiin hal midaa inka maqan: dhiifanaanta iyo xinka iyo hagardaamada miidna baran weli. Haddaan inta idin rarno aan Mareexaan idinla dejinno oo idin rarno Majeerteen idinla dejinno Oo idin rarno oo ogaadeen in la dejino oo xaduudkaas Habargidir iyo Xawaadle iyo maaragtay ay degan yihiin aan idin geyno, Jajeele iyo intaan inka hayno oo balaayo iyo xin iyo dhibaato iyo dhac iyo dil intaasoo dhan haddaan 2 sano keliya meeshaas idin geyno, dadka in la dhashay iyo dadka ehelkiina adinkoo kale yaqaanaa noo soo laaban lahaydeen, eebowna bedelana waa dhihi lahaydeen. Runa Ilaah iga keena, walla aanan ku fekerin warkaas inaan dhaha markii hore, hadduu igu soo degtay. Bilfiiri eebow walaalaheen, Ilaahay khayr ha siiyo Xawaadle, khayr Allaha siiyo Habargidir, khayr Allaha siiyo Jajeelo. Nimankaa Jajeelaha way dagaalamaan, dad dhanay hayaan. Jajeelo khayr Allaha siiyo. Wallaahi inta xaduudka degta iyo nimankan Gugundhabo ilaa iyo Etoobiya daadsan, haa, Gugundhabo dhan isugu kaydar ilaa Etoobiya daadsan way yaqaanaa Gugundhabe. Hawiye inuu micno ku fadhiyo, inuusan micno ku fadhin, nin Gugundhabaa waa yaqaanaa. Meel kasta wuxuu kala degaa qolo xin iyo balaayo dhibuu barta. Haa, iyo nimankaas Gugundhaba isugu kaydar. Nimankan xataa Murursaday qaaraa jira ilaa Etoobiya. Haa, hubaal weeye, haddaan meeshaas idin geyn lahayn ninka idinla dhashay iyo walaalkiin inaad kala garan lahaydeen. Waa jiraa Abgaal yaqaana xinka iyo xisaabtanka, Wacaysloo kale way yaqaanaan, Daa'uudoo kalena way yaqaanaan. Waa nimankaas xoogaa dadka xinka bartay la degan, Habargidirta iyo Murursadaha iyo Dudublahayay la degan yihiin. Dadka xinka yaqaana oo seecadu isaga dhicinaya oo la xintamayeen waa la baraa iyakiina juf taasaa laysku hayaa. Way yaqaanaan ninka walaalka waa iyo ninka walaalka waa, laakiin rag badan galmaax galmaax weligood ma dhaqaaqin. Shir jiraa idan qabanaynaa iska leeyihin, Xamaroo dhana wax nooga baqan ay ku leeyihin. Halkee jirta waayo marka Maxamed Siyaad Barre oo dhisaya taallada Xaawataako, tii Siyaad Barrena aan ka celin oo narwarna adeero joog Kulmiye Afraxaa jira looma dhisin. Ninkii lagu toogtay ciidamadaa jooga oo khatartaa Wacaysle looma dhisin. Adeeroo boqolaal kale Caydidaa jooga looma dhisin. Cali Mahdi oo Hawiye gogosha ku fadhiya maantii keenay aad jooga, adeero looma dhisin. Adeeroo ka joog, waa diideen. Maaragtay, ii sheeg marka halkee joogtay shalay markii aan waxaas celcelinayni? Markaa aragta Xasan Sheekh, adeerow macaanow, inaa xaniyo yeelata maahan. Walaalkii igu daah ee ninkaas kale iga dhici, doqonnimaday ka mid tahay. Walaalkaa maanta markuu wax noqdo inaad u sacabatuntaa lagaa rabaa, waxba ha ka helin haddaa rabtid. Inaad garab taagnaataa aa la rabaa. Magacaagii guud ayuu badbaadiyey. Nabadaad ku joogtaa Xamar. Markii xilliga Farmaajo joogana mootaad ku qaxi jirto oo joodariga aad ku qaadan jirto ood kusii qaadan jirto. Dadkii duurka naga jira waa qaxeen, xabadaa laga dul riday, xataa maada dhihi karin xataa idaacad inta timaado. Maantay oo sharaf lagu yeelay oo magac lagu yeelay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kuu joogo oo dadkaaga ay edab leeyihiin, inaad macaano maanta inaad cabaado oo shir jaraa-ido muduloodan qabanayaa aad tiraahdid ma ahan. Xataa Hawiyihii kale oo ha iska qabsadeen kuwaas madaxweyneyo ilaa meeshii inta la batoo tiradii laga bataa la isxibinayaa moogta. Mudulooda madaxweyne ah aa la iska leeyahy, Mursada iska qabsanaya, Habargidira iska qabsanaysa, Xawaadla iska qabsanaysa, Shiiqaala iska qabsanaysa. Haa, soo deji ilaa madaxweyne adaa haystay, war ma adeer saas maane ka daaya dhe. Haa, intaa kuwaas kala xalin laheed adigaa kasii horeeyaba aan dumino. Wallaahi bilaahi tallaahi, caqliga meelay uga taalanaysa jirine. Mudulooda isku xishooda, dowladnimadii madaxnimadeeda adinka ahaya. Xasan Sheekhna waa nin mudulooda. Ma waxay dhihi rabtiin mudulood maahana, waa nin qabiil kala noqday may dhihi kartiin? Mase Wacayslaha la diidan yaho waxaa la leeyahay Wacaysle Abgaal maaha? Ilaan Wacaysluhu markaad tiraahda yaa tahay, Abgaal kama bilaabana, Wacaysle ka bilaabaan. Isku xishooda. Ninkii raba berri waddanka inuu u tartamo xil ka qabto, qoladaa rabtid noqon, laakiin ka xishood dadka. Intaasaan kugu waaninaya aniga xil guntada, sidaasayna sharafka ku jiraa. Aad iyo aad waa idin salaamaya.